Walaalayaal, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mid a mimbarka Kuufa ka khudbeeyey. Wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, waxyaabaha aan aad idinku cabsanayo waa tuula alamal waitibaaca alhawa, yididiilada dheer iyo nafta iyo hawada oo la raaco. Labadaas shay ayuu ka hadlay, wuxuuna yidhi: tan hore, qofka inuu raaco ama uu lahaado yididiilo aad u dheer, yunsi alaakhira, aakhirada ayay hilmaamsiinaysaa. Naftoo la raaco, hawadoo la raaco, fayasudda can ilxaq, xaqa ayuu qofka ka hor istaagaa. Alaa wuxuu yidhi: hooy, ina addunyaa qad wallat mudbira, adduunyadu way sii socotaa, aakhiraduna muqbila, waa soo socotaa. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, aakhirana dad bay leedahay, carruur bay leedahay, adduunyaduna carruur bay leedahay oo dad bay leedahay. Fakunuu min abnaa'i alaakhira, aakhiro ilmaheeda ka mid noqda. Walaa takuunuu, ha noqonina oo ha ka mid noqonina, min abnaa'i addunyaa, carruurta adduunyada. Falyowma, maantay, camalun, camal weeye, walaa xisaab, xisaabna ma jirto. Hadan, berina waa xisaab, camal ma jiro, walaa camal. Khudbadu intaasay ku egta. Labadaas shay waxyaabaha idi halaagi doono nebigana axaadiis badan waa ku sheegay, aayado badanna waa ku soo arooray, laakiin uma gudagalayno maantay wax fasir ah walaa tafsiir walaa sharaxaad. Tuulu lamal, qofka inuu qirto ama inuu u maleeyo, ismoodsiiyo waa noolaan doontaa. Ninka dhallinyarada wuxuu leeyahay 60 baa gaari doonta ama 70, weli waa yar tahay, weli waxa waaye awood baa leedahay, wax badan baa kuu dhiman. Tuulu lamal waitibaacu alhawa, hawadaada inaad raacdo. Labada markuu wuxuu sheegay maxaa ka dhalanayo haddii yididiiladaada ay aad u dheer tahay oo aad is leedahay cabbaar baad noolaan doontaa. Macnuhu waxa weeye yunsi alaakhira, aakhiray ku hilmaamsiinaysaa, inaad iska nooshahay ayaad u qaadanaysaa. Sooka, seexo, meelaha la fadhiisto, waxa waye qaad iskaga cun, maandooriye, meelahan ma aragtay dumar la daba wareego, wax la sameeyo, adduunyo un qofka inuu ku mashquul ilaa ay geerida u timaado. Waitibaacu alhawa waxa waye qofka inuu hawadiisa raaco. Go'aan kasta aad qaadanayso iyo arrin kasta aad ku kacayso waad ka fikirtaa marka hore. Markaad wax ka fikiraysa inaad samayso, ama dembi ha ahaado ama wax kale ha ahaadaan, waxaa marka aad ka fikirayso arrinkaasi waxbaa kugu abuurayo maskaxdaada iyo qalbigaada. Maxaad ku fikirtaa markaad fikirayso? Ma kitaabka Alle iyo xadiiska soo hordhigtaa, mise naftaada waxay kuu sheegtaa ku socotaa? Wa ama itibaacu alhawa fayasuduka can alxaq aw fayasuddu can alxaq. Naftaada oo aad raacdo xaqa ayay ka hor istaagtaa oo arki maysid. Waxa kaa qarinayo waa naftaada iyo hawadaada. Xaqa iyo khayrka iyo wanaagoo dhan ayay kaa qarinaysaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbiga maxaa xiraayo? Dembiga badan. Naftaada oo raacdo ayaa qalbigaada xiraayo, markaasaadan xaqa arkaynin. Wuxuu ku soo gebagabeeyey adduunyo iyo aakhira dad bay leedahay. Laa takunuu min abnaa'i addunya wa kunuu min abnaa'i alaakhira. Reer aakhira noqo, reer adduunya ha noqon.
Falyawma camalun, maanta camal weeye, xisaab ma jirto, laakiinse beri xisaab weeye, camal ma jiro. Allah noo dambi dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kitaabkeena inuu midigta naga siiyo, dembigeennana dhaafo, kuwo Alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku toosan Allah naga dhigo. Praise to be to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful. إخوتي في الله, Ali bin Abi Talib رضي الله عنه says, إن أخوف ما أخاف عليكم طول الأمل واتباع الهوى. What I fear most for you is طول الأمل, is to have further aspirations in the life of this dunya, واتباع الهوى, and following your desires. Then he tells us the results. What happens if we do that? He says, Ali ibn Abi Talib, فأما طول الأمل فينسي الآخرة. Having lengthy hopes and further aspirations in the life of this dunya, thinking that you will live for so long, for 30, for 50 years, ينسي الآخرة. It makes you forget Al-Akhirah. It makes you forget the hereafter. وإن اتباع الهوى فيصد عن الحق. And following your desires will hinder you from the truth. It will hinder you from seeing the truth and acting upon the truth. Then he says, ألا وإن الدنيا قد ولت مدبرة. That this world has retreated and it's going. وإن الآخرة مقبلة. And Al-Akhirah, the hereafter, is advancing. As the world is going and you are aging, you are advancing towards Al-Akhirah, towards the hereafter. You're leaving the world behind and you're advancing toward your grave, towards Akhirah. Then he says, وَلِكُلِّ وَاحِدَةٍ مِّنْهُمَا بَنُونَ. And each one of the dunya and akhirah have children and followers and people. فَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الْآخِرَةِ. Be among the children of Al-Akhirah. وَلَا تَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الدُّنْيَا. Do not be among the children of Ad-Dunya. In other words, be among the followers, the people of Al-Akhirah, and don't be among the people of Ad-Dunya. فَالْيَوْمَ عَمَلٌ وَلَا حِسَابٌ. Today, it's action. There is no reckoning. There is no being accountable. No one is going to hold you accountable. Today it's your deeds and your actions. وغدا, tomorrow, حساب, you'll be held accountable. ولا عمل, and there are no deeds and actions. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive us. هذا وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم عونا ومعينا يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك بكل ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذ بكل ما استعاذ به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وأقم الصلاة.